Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, kusoo dhowaada warar waxa xilligan idii hayno ay ka mid yihiin: bulshada Somaliland oo ka falcelisay suldaan sheegtay inuu isagu leeyahay Hargeysa Club oo ah hanti qaran oo shacabka Somaliland wada leeyahay, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilandna shalay xadhigga ka jaray. Suldaankan ayaa madaxweynaha eedeeyey oo eedeymo culus u jeediyey. Warbixin ayaannu arrintaasi idinka haynaa. Wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee Suuriya, xoogaga mucaaridka oo bandoo soo rogay, qaar ka mid ah hogaamiyaasha reer galbeedka oo iyana soo dhoweeyey dhicitaanka madaxweyne Asad, iyadana warbixin baan idinka haynaa. Dowladda Soomaaliya oo si kulul uga hadashay farageli ay sheegtay in Itoobiya ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadan ayaan halka kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Bulshada Somaliland ayaa la yaaban suldaan dhaqan oo si badheedh ah oo aan gabasho lahayn u raba inuu ku qaato hanti qaran oo weliba taariikh weyni ku dugan tahay. Bulshada ayaa aad uga falcelisay waraysi uu bixiyey Suldaan Siciid oo ah guddoomiyaha guddiga beelaha Habar Jeclo oo ku saabsan muran ka dhashay hoteelka caanka ah ee Hargeysa Club. Hoteelkan oo dhowaan ay dib ula wareegtay dowladda Somaliland ayaa lagu tilmaamay hanti qaran oo muhiim ah, iyadoo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo caddeeyey in dhulkan iyo hoteelkanba ay leeyihiin shacabka Somaliland. Suldaan Siciid ayaa warbaahinta horteeda ka sheegay maanta in hoteelkan uu ahaa mid isaga u gaara, isagoo ku dooday in dowladdii hore ee Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Siilaanyo ay siisay ogolaanshiyaha sharciyadda. Wuxuu ku eedeeyey madaxweyne Biixi inuu xoog iyo awood dowladeed u adeegsaday si uu ula wareego hoteelkan, isagoo ku andacoonaya in madaxweyne Biixi doonayo in hoteelkan uu isagu qaato. Intaasi waxaa dheer, Suldaan Siciid ayaa ku kacay hadallo aflagaada ah oo uu ku weeraray qoyska madaxweyne Biixi, gaar ahaan marwada iyo hablaha madaxweynaha. Tallaabadan oo bulshada ka yaabisay, iyadoo dadku ay aad u cambaareeyeen ficilkiisa kuna tilmaameen mid ka baxsan dhaqanka wanaagsan ee looga fadhiyo qof dhaqan iyo xil sundaladeed bahaya. Madaxweyne Biixi oo hoteelkan xadhigga ka jaray shalay galab ayaa sheegay in Hargeysa Club uu yahay hanti qaran oo muhiim ah oo ku suntan taariikhda Somaliland. Waxa uu hoosta ka xariiqay in hoteelkani ay ilaalintiisa looga fadhiyo xukuumadda cusub ee dhowaan xilka la wareegi doonta ee isaga uga dambayn doonta, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay tahay in xukuumadaha dambe ay ilaaliyaan hantida guud ee qaranka ee shacabka Somaliland leeyahay. Bulshada Somaliland ayaa si weyn u taageertay tallaabadan madaxweynaha, iyaga oo ku ammaanay inuu yahay hogaamiye daacad ah oo ka shaqeeyey muddadii uu xilka hayay ilaalinta danaha guud. Shacabka ayaa si weyn u cambaareeyay dhanka kale hadallada iyo ficilada Suldaan Siciid, kuwaasoo ay ku tilmaameen kuwa ku salaysan dana gaar ah oo ka soo horjeeda maslaxadda qaranka. Waraysiga iyo hadallada Suldaan Siciid ayaa si weyn looga hadal hayaa baraha bulshada, iyagoo dadku si cadho leh uga falciyeen. Qaar ka mid a faallooyinka ay soo qoreen shacbiga ayaa tilmaamay in Suldaan Siciid uu ka weecday dhaqankii iyo sharaftii suldaannimo, ayna tahay in uu joojiyo kuandacoonta iyo iskudayga inuu ku qaato hanti shacabka ka dhaxaysa. Muranka hoteelkan Hargeysa Club ayaa noqday dhacdo si weyn baraha bulshada looga dhex hadalhayo, iyadoo shacbiga Somaliland ay taageero weyn u muujiyeen madaxweynaha iyo tallaabooyinka uu ku soo celiyey hantida qaranka. Madaxweynaha ayaa lagu ammaanay hufnaanta daacadnimada, halka Suldaan Siciidna ay dad badan ku tilmaameen hogaamiye dhaqameed oo ka leexday mas-uuliyaddii uu hayey. Dhanka kale, dadka ayaa raje ka muujiyey in xukuumadda cusub ee xilka la wareegi doontaa ay sii wadi doonto ilaalinta iyo maaraynta hantida guud si looga hortago iskuday kasta oo lagu dhici karo hantida shacabka. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay jabhadda Suuriya, bando ayaa lagu soo rogay Dimishiq oo ah caasimadda Suuriya marka laga bilaabo 4ta galabnimo ee maanta. Bandoogan ayaa la filayay inuu sii socdo ilaa 5ta subaxnimo ee wakhtiga maxalliga ah. Dadka ayaa bilaabay inay banneeyeen waddooyinka markii lagu dhawaaqay. Dadka ku nool magaalada oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegay in ay guryahooda joogaan oo ay daawanayaan waxa socda, balse waxaan weli maqalnaa, ayay yidhahdeen, rasaas badan. Sidoo kale waxaa jira waxoogaa madaafiica, laakiin way adag tahay in la sheego halka ay ka yimaadeen. Dadka shacabka ayaa sidaas u sheegay BBC-da. Dhanka kale, qaar ka mid ah hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa soo dhoweeyey dhicitaanka madaxweyne Asad. Dalalka Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka ayaa soo dhoweeyey dhicitaanka Asad. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa bartiisa bulshada soo dhigay: "Dowlad bahalnimaha ayaa dhacday ugu dambayntii. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Suuriya."
Geesinimadooda, dulqaadkooda xilligii hubanti la'aanta. Waxaan u dirayaa hamigayga nabadda iyo xorriyadda iyo midnimada. Faransiisku wuxuu sii ahaan doonaa mid ay ka go'an tahay ammaanka dhammaan Bariga Dhexe. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa ku tilmaamay dhicitaanka Asad war wanaagsan, wuxuuna ku booriyey xal siyaasadeed oo lagu xasiliyo Suuriya, sida ay sheegtay AFP. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka UK Angela Rayner ayaa sheegtay in haddii taliskii Asad uu dhacay ay dowladdu soo dhoweynayso warkaasi. Dhinaca kale, haddii aynu eegno shacabka Suuriya, gaar ahaan caasimadda, ayaa maanta ka hor inta aan madowga lagu soo rogin damaashaad isla oogsaday. Fagaaraha Umayaad ee bartamaha magaalada ayaa ah halka ay dadku ku damaashaadayeen. Waxaa jira rasaas joogta ah oo ay jabhaddu hawada u ridayeen. Dadka rayidka ah ayaa ku wareegaya fagaaraha iyaga oo isa siinaya calaamadaha nabadda, dhahayana: "Intee leeg ayay nolosha sidan sii ahaan doontaa?" Qaar waa ay qoslayeen, qaarna waa ay ooyayeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa si kulul u cambaareeyey tallaabooyin uu tilmaamay inay ka hor imanayaan midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya oo uu sheegay in Itoobiya ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Wasiir Al Cadaala ayaa yidhi: Sida lala socdo, Itoobiya waxa ay hub si sharci darraha ugu soo gelisay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, Galmudug. Sidoo kale waxay gudaha Itoobiya ku ururisay maleeshiyada ay ka kaxaysay Hirshabeelle, iyadoo ujeedkoodu yahay in maleeshiyaadkaasi ay u adeegsato danaheeda ah dhulballaarsi, ayuu yidhi wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala. Waxa uu sidoo kale intaa ku sii daray: Waxaan la soconnaa in Itoobiya ay laba diyaaradood oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airline ay uga dejisay magaalada Kismaayo, kuwaasi oo waday hub sharci darra. Sidoo kale diyaaradahaasi waxay hore uga sii qaadeen shakhsiyaad Soomaali ah oo ka mid ah maamulkii hore ee Jubbaland, iyadoo doonaysa inay u kaashato abaabulka duulaankeeda, ayuu yidhi wasiir Cadaala. Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa uga digay shakhsiyaad uu tilmaamay inay dalka ku soo hogaaminayaan cadow uu sheegay inay ka soo horjeedaan dowladnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Daawadayaal, warar iyo xooga waxay wakhtigan yahayn intay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.